Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobaha wararkeena caawa inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegantahay 20-ka Maaj 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona: maxay tahay sababta saldhigga garoonka loo hoosgeeyay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir? Xogo ku saabsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si la yaab leh kaga falceliyey shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Jubbalandse markii ugu horeysay iyo war xasaasi ah kasoo saartay ciidamada dowladdu ay shalay ay geysay gobolkaasi Gadob. Khilaafka siyaasadda Soomaaliya oo noqday laba garob, yaase awood badan labadani garob ee hadda ku loolamaya tartanka doorashada? Madaxweyne Farmaajo oo dalab kaga yimid madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland gaashaanka u daruuray. Iyo waxaan soo qaadan doonaa Kenya oo qaadatay go-aan kale xilli lagu adkaaday maxkamadda badda. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena, subscribe inoo dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararkii xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabay: maxay tahay sababta saldhigga garoonka loo hoosgeeyay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo markii ugu horeysay la hoosgeeyey, kaas oo taliska booliiska garoonka diyaaradaha oo ahaa markii hore mid madax bannaan. Warqad kasoo baxday taliska qeybta booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya saldhigga garoonka uu ka mid noqon doono saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir oo markii hore si madax bannaan u shaqeyn jiray. Sidoo kale saldhigan ayaa ka dhigan in awoodda magacaabista iyo xilka qaadista saldhigga garoonka uu yeelan doono taliska qeybta booliiska ee gobolka Banaadir. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabadan uu qaaday taliyaha booliiska ee Soomaaliya in taliska booliiska garoonka la hoosgeeyo taliska qeybta guud ee booliiska, balse wararka qaarkood ayaa sheegaya in arrintan ay ku lug leedahay dana siyaasadeed oo ay dowladdu ay ka damacsan tahay. Si kastaba arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan laga dareemayay xeendaabka Xalane iyo garoonka diyaaradaha. Sidoo kale waxaa muuqanaya in labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland markii ay soo gaarayeen magaalada Muqdisho ay la soo degeen diyaarado ciidamo siday, kuwaas oo ay isku ilaalinayeen ammaankooda. Dowladda Soomaaliya ayaase dadka doorasa siyaasadda waxay sheegeen in dowladdu ay ka damacsan tahay qorsho siyaasadeed marka loo eego in taliska booliiska garoonka diyaaradaha oo ah markii hore mid madax bannaan ah haddase la hoosgeeyay taliska qeybta booliiska guud ee gobolka Banaadir. Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa naqday laba garob, yaase awood badan marka loo eego garbaha ishaya ee ku loolamaya tartanka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa abuuraya awood siyaasadeed oo aada u xoogan marka loo eego in la kala dhantaalo awoodaha jira ee dalka, waxaana hadda u muuqanaya inay kusoo aruureen laba awoodood oo doorashada Soomaaliya ku loolamaya. Sida cad, haddii uu dhammaado muddo xileedka hay'adaha dowladda sida baarlamaanka iyo madaxtooyada, waxaa geedi socodka doorashada iyo weliba bixitaankoodu ahaa waqti kala guura, iyadoo la rabay in maamul goboleedyadu iyo weliba xukuumadda xilgaarsiintu ay ka wada shaqeeyaan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay abuurmayaan awoodo isbarbar socda oo dhinacyadaasi iskasoo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kaashanaya maamul goboleedyada taabacsan sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa isaga qudhiisa isbahaysi sameysanaya oo kasoo horjeeda xubnahan kana shaqeynaya danihiisa gaarka ah, halka madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayagana ay loolan xoogani ku jiraan, kuwaasoo inaa isbahaysi la sameysanaya maamul goboleedyada xukuumadda kasoo horjeeda sida Puntland, Jubbaland, gudoomiyaha aqalka sare iyo weliba xubnaha kale siyaasiyiinta ee miisaanka culus leh kasoo jeeda gobolada waqooyi. Xaaladda ayaa noqotay saddex geesood marka loo eego, inkastoo ugu dambeyn ay kusoo biyo aruurtay laba geesood. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday madaxweynayaashii hore ayaa ah labada qof ee labada dhinac kala hogaaminaya marka loo eego xaaladda muuqata. Sidoo kale xaaladan ayaa waxay u muuqataa in ugu dambeyn wadahadaladii ay guuldareysteen oo labada dhinacna laba garab ay kusoo aruureen marka loo eego.
Ilaa hadda ma muuqato wadahadalo natiijo fiican kasoo bixi kara, inkastoo madashan hadda la sameeyey badbaadada loogu magacdaray ay tahay mid awoodeeda aada u muuqato marka loo eego dadka asaasay iyo shakhsiyaadka kasoo dhex muuqda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid uu wajahayo guuldarooyin siyaasadeed oo aada u waaweyn, taasoo sababi karta in ay wadahadalada hadda beesha caalamka ay qorsheynayaan inay ku biiraan Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed oo kursiga waa madaxtinimada soo maamulay, laakiin hadda loolanka iyo gorgortanka siyaasadeed madaxweynaha darafka kala dhigi kara. Jahwareerka iyo khilaafka siyaasadeed dalka ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo meesha ay kasii baxayaan xaaladihii ugu dambeeyay ee ku aadanaa xal in laga gaaro. Inkastoo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka xalay uu soo saaray qoraal u muuqanaya mid Soomaaliya loogu hanjabayo in haddii aysan heshiis ka gaarin in la qaadi doono tallaabooyin, taasoo Soomaalida qaarkood u arkaan in cunuqabato lagu soo rogi karo shakhsiyaadka Soomaalida ah ee loo arko inay dhibaato ku yihiin arrimaha doorashada. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si layaab leh kaga falceliyey go-aankii Farmaajo iyo baaqii shirkii uu Farmaajo cilaamiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay shirkii mar kale uu ku baaqay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ee 22-ka bisha Maarso inuu dhacayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in wax lagu qosla ay tahay hadalka kasoo yeeray Farmaajo kadib fariintii ka timid Mareykanka, taasoo loo arkay in Farmaajo cabsi weyn ku abuurtay, qasabna ku noqotay inuu cilaamiyo shir. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday uusan sharciyad u haysan, xaqna inuusan u lahayn inuu isugu yeero maamul goboleedyada oo shirna ugu baaqo. Waa arrin lagu qoslay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in asaga isdifaaca ayay ahayd in fariin kulul kaga timid wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka inuu qaato shirna uu ku baaqo. Waa wax caqliga aan gelayn, maangalna aan ahayn, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Shirkan uu mar kale cilaamiyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa xakameynta xaaladda dalka. Si kastaba, shirkan ayaa noqon doona kii afraad ee madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ku baaqo tan iyo markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkan 2021. Dhinaca kale, daawadayaal, Jubbaland war xasaasi ayay kasoo saartay dalabyada la xiriira dowladdu ciidamada ay ku daadgureyneyso gobolkaasi Gedo. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa si kulul looga hadlay ciidamadii ugu dambeeyay ee shalay dowladda Soomaaliya ay ku daabushay qeybo kamid a gobolkaasi Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya. Qoraalka Jubbaland kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in nasiib darro ay tahay in dowladda Soomaaliya ciidamo hubeysan iyo gaadiid dagaalba ay geyso deegaano kamid a gobolkaasi Gedo. Jubbaland sidoo kale waxay inta ay ku dartay in xilligaani lagu guda jiro marxalad kala guura ay tahay arrin aada u weyn iyo calool xumo keeni karta in dowladda Soomaaliya ciidamo halkaas ay ku daabusho. Sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca waxa ay ka qaadeen in wixii mas-uuliyadda ay ka dhasha ciidamadaasi dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka sameeyeen mas-uuliyaddoodu qaadi doono madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Haddaba Jubbaland waxay caddeyneysaa in wixii mas-uuliyadda ay ka dhasha guuldarooyin iyo colaado hor leh oo ka abuurma gobolkaasi Gedo mas-uuliyaddoodu qaadayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo weli ciidamo ku daadgureynaya gobolkaasi Gedo, ayuu yiri, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Ugu dambeyn, Jubbaland waxay sheegtay in ay tani ay tahay mid kaloo dulmi ah lagu sameynayo maamulkooda, aanan la iska indhitiri karin carqaladeynta iyo heshiisyada laga gaaray wadahadaladii socday in dowladdu ay ku bedesho in ciidamo kale horleh ay geyso gobolkaasi Gedo. Farmaajon waxa uu diiday dalab xasaasi oo kaga yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qorshahaas ayaan eegayna. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa diiday inuu la kulmo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, oo hadda ku sugan xeyndaabka Xalane, kadib markii ay diideen in gudaha madaxtooyada ay galaan xubnahan, isna uu ka biyodiiday la kulankooda. Labada madaxweyne ayaa dalbaday in Farmaajo ay is arkaan kuna yimaado xerada Xalane, halkaas ay ku wada kulmaan si ay wada hadallo muhiim ay u yeeshaan. Sida ila xogogaal ay noo sheegeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shuruud ku xiray in madaxtooyada ay yimaadaan ayna uuna la kulmi doono markaasi Puntland iyo Jubbaland haddii ay doonayaan. Labada madaxweyne shirar gaargaar ah iyo kulamo ayay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ah xeyndaabka ay degayiin, waxaana la sheegay inaysan madaxda ugu sareysa dalka ilaa ay hadda 11 maalmood ay Muqdisho joogaan ayna is arag marka loo eego madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba xubnaha kale ee dowladda.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka carooday diidmo dhowr ah uu kala kulmay labadaasi madaxweyne shirarkii uu ku cilaamiyey ama uu ku baaqay wadahadalada. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay saq dhexe cilaamiyey shirkii shanaad oo dhinacyadan ugu baaqaya, waxaase la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto inay ka qayb galaan dhinacyadan. Ugu dambeyn saaxiibyaal, Kenya oo lagu adkaaday kiiskii dacwadda badda ayaa mar kale qaadatay go-aan kale ee ku qaadaceyso wixii ka dhacay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ. Kenya ayaa hadda waxay dooneysaa in kiiska muranka xuduuda badeedka ee kala dhexeeya Soomaaliya laga saaro Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, laguna xaliyo wadahadallo laba geesooda. Tani ayaa imaaneysa maalmo un kadib markii Kenya ay go-aansatay inaysan ka qaybgeli doonin dacwadda xadeynta badda ee maxkamadda hortaala. Hadal qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku adkeyseen Soomaaliya ah in mar kale ay xiriir ay la leeyihiin Kenya, ayna doonayaan in wadahadallo diblomaasiyaed lagu xaliyo dhammaanba kiiska arrimaha la xiriira. Kenya waxa ay go-aansatay inaysan tegin maxkamadda, dhageysiga aysan ka qaybgelin. Waxayse Kenya sheegtay inay dooneyso in wadahadallo iyo weliba wadaxaajood hoose arrimahani lagu dhameeyo. Dhageysiga dacwadda badda ee udhexeysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey xarunta Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague. Dhageysigan oo bilowday 15-kii Maaj ayaa waxaa Soomaaliya ku matalayay ergo oo horkacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba qareenada ajaaniibta ah ee Soomaaliya baddeeda difaacayay. Kenya waxay ka maqnaday dhageysiga, mana jirin dacwad afeed Kenya ay soo gudbisay marka loo eego maadaama ay qaadacday. Badda laysku haysto baaxadeeda waxa ay ku dhowdaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareega, taasoo ah mid aada u weyn. Dacwadan ayaa waxay soo bilaabatay 2014-kii, waxaana ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana la filayaa in ugu dambeyn dhowr bil kadib maxkamaddu ay sheegto go-aanka ugu dambeeya ee biyaha Soomaaliya ee muranka la geliyey. Hagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii, waa naga intaas.